Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, waa xilligaa daawan jirteen warkeenni habeenimo. Haddii Rabbi raalli ka noqdo, warka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Farxiye Cabdiraxmaana. Qodobada ugu waaweyn ee daawadayaal warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay inay dhinac uga soo wada jeestaan ilaalinta amniga dalka. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa faray golaha wasiirada iyo hay-adaha inay kala shaqeeyaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Hogaanka ururada siyaasadda Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay mudanayaal ka tirsan golaha guurtida Somaliland. Maamulka degmada Ceergaabo, madaxda iyo waxgaradka ayaa ka hadlay jabhad lagaga dhawaaqay degmada Goof. Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa shaaciyey musharaxiintiisa jagada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee doorashada madaxtooyada. Dowladda Kenya oo ku dhawaaqday wakhtiga ay ciidamadeeda kala baxayso Soomaaliya. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaane, kusoo dhawaada warkiyo fidsan.